Waxaynu odhan karnaa u dhallinyaronimadu waa marxalo cumriga ka mid ah, waa marxaladda qofku caqli iyo jidhba uu korayo, oo caqli ahaana uu korayo aanu dhammaystirna ama aanu bisaylka gaadhin, jidh ahaana uu korayo. Waa wakti bay yidhaahdaan uu qofku risk taker yahay, waa waktiga uu bini aadamku ugu adag yahay risk takernimada yidhahdaan, ee uu naftiisa tadxiyeyn karo ama wax kasta uu tijaabin karo, inuu eego bal waxa kale waxay dhadhamayaan ama waxay yihiin ama se yihiin, inuu tijaabiyo, isku dayo. Waa wakti baa lagu tilmaamaa caqlaaniya, qofka tajribada ku yar, yani experience ma jiro. Logically hadduu qancana uu yeelaya, haddii kalena waa no, waa diidan yahay. Laakiin saasay ahaan jirtay iyo saas baa way aragnimadu sheegaysaa iyo tajaaribta inta badan agtiisa wax weyn kama aha. Waa wakti bay ku tilmaamaan uu qofku istiqlaaliyada jecel yahay, inuu gaar isu taago. Shalayto adigu ilmahaagii baad u arkaysay ama inantaadii aad korinaysay, isna wuxuu isu arkaa hadda qof gaar u taagan oo meel taagan oo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisaba leh. Markaan soo duuduubo, waxaan odhan karaa qofkaasi maanta Yurub jooga isna dhib buu qabaa, inana dhib baynu ku qabnaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir." Ilaahay waa ka min dacfin idinka soo abuuray, kadibna awood idin siiyey, kadibna dib idiin celiyey. Dhallinyaradu waa qaybta awoodda ay kor u socoto intaanay gaadhin noqoshada. Nolosha marka la eegana waa waktiga ugu faa'iido badan leh haddii laga faa'iidaysanayo. Waa wakti fatra xarija, waa su-aalaha qiyaamaha la isweydiiyo, si gaara la isu weydiiyaa, iyadoo noloshaadoo dhan lagu weydiin doono: cimrigaaga maxaad ku qabatay? Cilmigaagii maxaad ku samaysay? Xoolaha xaggaad ka kasbatay, ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay? Waxaasoo dhan iyadoo lagu weydiinaya, haddana si gaara waxaa lagu weydiinayaa: dhallinyaronimadii maxaad ku bixisay? Cimrigii waa la isweydiiyey. Cimriga waa dhallinyarada waktigun ka mida bay ahayd, laakiin su-aal gaaroo iyada gaara ka soo noqonayso oo ah: war waktigaa isaga saad u isticmaashay? Waa wakti su-aal gaara leh oo cimriga intiisa kale ka badan. Dhallinyaronimadu waa waktiga ama waa waxa waalidka iyo mustaqbalka isku xidha. Waa rajada uu waalidku qabo ama waa rajada ummadi qabto. Waayo dhallinyaronimadu waa waktiga guri la aasaasi karo. Guryuhuna waxay asal u yihiin binaa'i almujtamaci waalumma. Ummaddu waa guryo laysu geegeeyey marka ummad ahaan loo eego. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa inta badan waxa weeyaan, dhalinta galbeedka joogta iyo waalidka dhibba u dhaxaysa maxaa laga rabaa? Waxaan odhan karaa hal eray oo quri hadduu sax noqdo, waxaa ka dambeeya sax buu noqonaya. Haddii ay dhisanto kalsoonida waalidka iyo ilmuhu ay isku qabaan, kalsoonida labadaas isku qabaan hadday dhisanto, mar labaadna waxaa dhismaysa kalsoonida bulshada iyo ay isku qabaan dhallintu. Idan waxay leenahay kalimatu hiqa, kalsoonidaa haddii la helo, waalidku carruurtan wuu invest garaystay, wuu maalgeliyey, xoog buu geliyey, caqluu geliyey, juhduu geliyey, awooddiisuu geliyey, cimrigiisa qayb ka midu ku bixiyey. Waxbuu ka sugayaa inuu noqdo. Hadduu wuxuu ka sugayey uu ka warwarsan yahay, waa dhib meeshay ka bilaabmayso. Bulshaduna way maalgelisay qofkan yar, dowladaa la nooshiin way maalgashadeen, tacliim bay ku maalgashadeen, dhaqaalay ku maalgashadeen, mustaqbal bay ummaddan inay ka sugaysaa.
Idan haddii ama waalidka kalsoonidiisu dhimato oo uu waayo kalsoonidaasi, ama ummadda iyo dowladda iyo bulshadu kalsoonidii ay ka rabtay mustaqbalka soo socda ay ka arki weydo, labaduba waxay u arkayaan noloshooda inay halis ku jirto. Waalidku galbeedka wuxuu yimi isagoo laba shay wada haystaan. Kow, wuxuu yimi isagoo jaahila. Jaahil waxaan uga jeedaa afka dadkan isagoo aan in badanoo ka mida aqoonin, dhaqankooda aqoonin, caadaadkooda aqoonin, wuxuu isagu xuquuq ugu leeyay, waxa lagu leeyay aan aqoonin. Waa qof ghariiba oo meel kale ka yimi oo bulsho wax badan aanu la wadaagin, degaan ka raadceeyey inuu la dego oo la darso oo la joogo, laakiin bulshada iyo waxeedoo dhan jaahil buu ka yahay. Waalidkaasi waktay ku qaadataa adaptation ama adjustment intuu ka samaynaya, waktay qaadataa inuu waddankaa afkii fahmo, dhaqankiisa fahmo, wuxuu xuquuq leeyay fahmo, waxa uu qaban karaya garto. Waktay ka qaadataa. Intaa waxa ula socda, wuxuu yimaadaa waalidku isagoo cabsi qaba oo dhowrka carruuraya islaamta wato u cabsi qaba: goormay kaa tegi, goormaa lagaa qaadan, talow may lumi, maad hayn kari, muxuu mustaqbalkoodu noqon? Isagoo warwarsan buu yimaadaa. Warwarkaa muu qabin markuu waddankiisii joogay. Carruurtaadu talow maxay noqon, in badanoo warwara muu qabin. Laakiin markuu halkan yimi uu arkay wax badan aanu isagu raalli ku ahayn, ama culture badan oo aanu qaadan karin, ama dhaqan badan oo aanu yeeli karin, cabsaa ku jirta. Cabsida ku jirtaa waxay tahay talow maxay noqon buu taagan yahay. Idan laba wax baa wada haysta waalidka: isagoo aan meeshan si fiican u garanaynin ama ay wakti ka qaadatay intuu fahmo, iyo isagoo cabsidaa qaba in la boobayo oo wixii uu ugu jeclaaye uu haystay uu u cabsi qabo inay ka lumaan ama siduu doonaya ay noqon kari waayaan. Ama dhalinta meesha timi inta ugu badan le iyagu dhaqanka waddanka way yaqaaneen, afka waddankanna way yaqaaneen, in badanoo ka midna waxay xuquuq u leeyihiin waa loo sheego, way yaqaaneen. Cabsida badan ee aad adigu qabtana ma qabaan. Labadii mashkile adiga ku haysatay isagu problem uma arko. Sideeba markaa kalsoonidiinu ay u dhismi karaysaa? Kalsoonidiinu say u dhismi karaysaa? Waa laba shay. Waalidku wuxuu ka doonaya dhalintoo dhamme waa laba hal. Labada hal waxay tahay, waalidku wuxuu rabaa kow, tadayun, ilmuhu inuu diintiisii qaatoo dhaxlo diintii, dhaqankii, afkii, wixii uu haystay ee u arkayay inuu dadkan uu u yimi inta kale uu kaga soocan yahay. Dadka midab kagamaad socnayno, qaar madmadoobo kala jooga, wax badanood kaga soocantoo kale ma jiraan. Waxaad kaga soocantay oo identity aad sidataa u yahay waa diin iyo dhaqan iyo af. Hadduu waalidku ka arko ilmuhu inuu booskaasi buuxin karayo, tadayunkiisu inuu fiican yahay, kalsoonidiisu way dhismaysaa. Shayga labaad ee waalidku rabaa waa tasallux bilcilm, inuu wax barto si uu noloshiisa u hanan karo. Waalidku ilmaha uu labadaa ka helo satisfied buu ku yahay, aad buu ugu faraxsan yahay, cabsidii way ka ba'aysaa. Wuxuu arkayaa nolosha daalku daalay inuu guulaystay, at least wixii uu dhul soo jeexay, wuxuu mashkilad soo maray, wuxuu dhib soo gaadhay. Hadduu labadaa ka arko ilmihiisii oo dhaqankiisii iyo diintiisiina haysta, qof wax baranayo oo nolosha ka mid ah oo socda na uu arko, wuxuu u arkayaa aabuhu inuu guulaystay. Bulshada waddanka ku noolina ama dowladda tanina hadday aragto ilmihii wax baranaya oo hadhow noqonaya qof bulshada wax ku soo celin karaa, almost iyana satisfied bay tahay. Waa laga yaabaa qadiyadda tadayunka siduu ugu dhaqmo in calaamad su-aal saaran tahay. Talow terror groupku ku biiri, muu xag jir buu noqon marka muu masaladaas waa laga yaabaa inay calaamad su-aal saaran tahay.
Laakiin masaladana dowladdu ama systemku ama nidaamku, waxaan inagu aynu moodayno, dadka badh baa yidhaahdaa waxaan bay raalligay, raalliga maaha. Dowladda iyo nidaamku ma jecla dadku inuu drop out noqdo, waayo culays buu ku yahay bulshada. May jecla dadku inuu wax baran kari waayo, may jecla dadku inuu lumo. Haddii labadaa la helo, ilmuhuna mustaqbalkiisa wuu dhisi karaya, waalidkuna raallu noqon karaya, almostna xuquuqdeennii waa dhacsan karaynaa, ilmuhuna kaynu doonayna wuu noqon karaa. Waxaanaynu rumaysanay innaga iyo ummaddaba inuu anfici karayo, innaga iyo waddanku joogaba